Madasha Somalilan Jire ayaa maanta shacabka, musharixiinta xukuumadda, komishanka iyo asxaabta qaranka u diray fariin dardaaran ah oo ku aadan doorashada. Ugu horreyntii, Brofesor Saleebaan Yaasiin ayaa sheegay in Somalilan ay haysato xorriyad iyo amni, 7 doorashona ay ku galeen. Waxaanuu sheegay in caalamku ku tixgelinayo walow aanay ictiraafaysan.
Doorashada kolley mar haddii loo dareerayo, dhowrka arrin ay tahay in aynu dhammaanteenba aynu ilaalino oo aanu dardaaranka ku darayno waxa weeyaan waa amniga. Amniga xukuumadduu saaran yahay, waa xukuumaddu inay nabadgelyadii aada iyo aada u sugtay u ilaaliso. Waxaa kaloo xukuumadda saaran in doorashada ay ilaaliso sida loo codeynayo, oo commissionka waxaa saaran in ay doorashadaasi si xalaala, si xor oo xalaala u dhacdo, oo aan dadkaasi way tartamayaane la waayi maayo in gafaf dhacaan, hase ahaatee waa inaan cabashadu aanay noqon in doorashadaasi cidi ay boobtay ama cidi ay leexsatay, aanay dhicin bataatan. Xisbiyada qaranka waxaanu leenahay, xisbiyada qaranku waa inay ilaaliyaan doorashada, oo iyagoo u dhow dee waa mas-uuliyad weyn baa ka saaran sida xukuumadda inay doorashadii si wanaagsan u dhacdo. Muraaqibiin bay leeyihiin, ilaalo caalamiya imanaysa, intuba waa in doorashada la ilaaliyaa, si xoroo xalaala inay noogu dhacdo loo ilaaliya. Kuwa doorashada gelaya ee tartamayaasha ah, iyaga laftoodu doorashada waa inay ilaalishadaan. Maanta caalamkii wuxuu joogaa heer xogtii la hayo, xogtana maaragtay si wanaagsan loola socon karayo. Marka way fara badan yihiin, in yaruunbaa ka soo bixi doonta. Marka intaasi waa inay si xoroo xalaala usoo baxaan, ay ku qancaan wixii natiijaha halkaa inooga soo baxda. Ta ugu dambeysa waa bulshada. Bulshada codaynaysa waxaanu leenahay, bulshadu had iyo jeer codkaagaasi maanta ayaa isbeddelka samaynaya. Markaa dad wanaagsan doorta, oo waa inay dad wanaagsani soo baxaan.
Dhanka kale, Axmed Cali Gaydh oo ka tirsan madasha Somalilan Jire ayaa isna tilmaamay inaanay dhammaan musharixiinta tartamaya aanay wada guulaysan ahayn ee qaar ka midii ay soo bixi doonaan. Isagoo arrimahaasi ka hadlaya waxa uu yidhi:
Waxaa fooday nagu soo haysaa maalinta Isniinta bisha 31-keeda doorashadii golaha wakiilada iyo golaha degaanada. Soomaalidu waxay tidhaahdaa oo berigii hore ku ducaysan jirtay markay qalbiga wanaagsaneyd ee ay reer miyiga ahayd, "Ilaahay oo dooran garan mayne eh noo door." Horta tii baanu leenahay oo "Ilaahay dooran garan mayne noo door" baanu leenahay. Dadka lasoo dooranaya doorashada doonayana waxaanu leenahay, dee kulligii wada heli maysaan kuraasida faraha badan lee soo qorateen ee sawiradoodii iyo xayeysiiskoodii iyo durbaanadoodii iyo damdamtoodii ay ciidda ka badatay. Waa la yaqaanaa inta soo baxasa golaha degaanada iyo golaha wakiiladaba.
Ugu dambayntiina, Sheekh Maxamuud Xaaji Maxamuud Xiire ayaa doorashooyinka ku sheegay sharaftii qaranka, islamarkaana shacabku ugu baaqay inay ilaashadaan habsami socodka doorashada.
Habkan aynu qaadannay wuxuu tusayaa oo idinkoo maanta arkaysaan inay tahay bulshadu awoodda ugu sarreysa ee dalka. Waa taa maanta laydin wada baryayo ee tuulayo aan weligiin laydinku tegi jirin laydinku yimid, meel aan la mari jirin ay nimankii xildhibaanada ee xildoonka ay wada marayaan. Marka waxa weeye bulshadu inay baraarugto oo ay tahay bulsho soo jeeda oo ay awooddeeda garato oo ay doorato dad wax u qabanaya, hadday yihiin magaranaysaa wakiilo la xisaabtamaya dowladda oo dantoodii fulinaya oo daba socda, haddii ay yihiin golayaal deegaan oo dee magaalooyinku sida ay maanta yihiin wax ka bedelaya oo magaalooyinkii u dhisaya.
Rabiile Axmed Iriye, CBA TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somalilan. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan.